Marka anagoo iskuulley ah oo iskuul kusoo soconno waxaa dhacday subaxii aroortii ahayd in meel isbaarooyin ka mid ah magaalada Muqdisho nagula istaajiyey. Marxaladaas marka waxyaabihii iigu darnaa waxay ahayd, markaas waxaa waaye nin weyn oo macnaha dugsi sare ka baxay, jaamacad dhiganaya ahay.
Waa tahay Xasan, waa gartay. Marka ujeeddada ama xikmadda ku jirta sheekadan aad cinwaanka uga dhigtay Waayahayga iyo Muqdisho, maxaa ay tahay? Maxaan ka dhaxli karnaa? Maxaan ka dhadhamsan karnaa?
Marka ani markaa meesha fadhiistay, anigi waa is iloobay macnaha, oo inaa macnaha isdhiibay waa is iloobay, laakiin dadkaa la yaabana macnaha waxaana dadkan ninka intuu ordaya, intuu ordaya, muxuu ordayaan?
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna iyo toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeenna Koobis iyo toddobaadkan waxaa marti igu ah Xasan Cabdulaahi oo loo yaqaano Xasan Qaraaba, kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed bahda qoraalka siiba. Xasan, bal ugu horeyn barnaamijkan Koobis iyo toddobaadkan ood martida ku tahay kusoo dhawow awalan.
Waa ku dhowahay, Ustaad Aadaamo.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya aqbalaaddii aad naga aqbashay in barnaamijkan aad toddobaadka kan marti aad noogu noqoto, nagala soo qayb gasho. Xasanow, barnaamijku waxa uu leeyahay mawaadiic ama halkudhegyo barnaamijyo gaar oo lagu soo qaato. Marka mawduuca ama halkudhegga maanta aad soo qaadanayso adigu maxaa uu yahay?
Mawduuca oo aan barnaamijka Koobis maanta raba inaan uga qayb qaato, maadaama uu yahay mid lagu koobinayo waayihii iyo sheekooyinkii iyo aragtiyadii qof walba uu soo maray, aniga maanta waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato waayahaygii magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mawduuc aad, maxaan ku rahaa, xiise u yeelan doona sidaan filayo. Waayahayga iyo Muqdisho ayaa uu yahay barnaamijka cinwaankiisu. Waa tahay, bal aniga iyo daawadayaashadaba si aan uga bogno, Xasanow, hore ugu soco barnaamijka, inooga sheekay waayahaaga iyo
Magaalada Muqdisho oo aan ku dhashay sanadu markay ahayd 1985-tii, dhabtii horta maxay ahayd magaalada aan kusoo koray kuna barbaaray, wax ku bartay, laakiin waxay ahayd magaalo soo martay wejiyo kala duwan oo badan. Markii da'da anagoo yar ayaa waxaa bilowday in dagaal sokeeye oo ka dhaca dalka, dhibaatooyin ay ka dhacaan, waxyaabo badan oo xusuusaheena marka la haray ayaa jiray. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabahay nagu saameeyeen markaan dib u eegno iyo marxaladaha aan joogno markaan isku fiirno, wax badan aan ka ogaanaynaa. Marka waxaan ugu talagalnay waxaa waaye inaan waayahayga magaalada Muqdisho aan ka sheekeeyo. Magaalada Muqdisho oo ahayd magaalo kala xirxiran oo dagaal, oo jidadka qaar ay u muuqdaan macnaha inaan la mari karin, oo qabiil qabiil u kala qoqoban, ayaan waxaan kusoo wax barannay. Marka waxyaabaha aan kusoo barannay marka waxaa ka mid ahay meelaha qaar isbaarooyin ayaa ooli jiray. Isbaarada marka waxay
Waa xilligii la dhihi jiray magaalada qad cagaaran ba.
Ha, qad cagaaran iyo waxaasay kala leedahay. Iyo marka meelaha qaar markii dambe way isfurfurto xoogaay, laakiin waa la isdhex maraayey, isbaarooyina meelaha yaaleen. Marka anagoo iskuulley ah oo iskuul kusoo soconno waxaa dhacday subaxii aroortii ahayd in meel isbaarooyin ka mid ah magaalada Muqdisho nagula istaajiyey. Markii la istaajiyey marka lacag ay qaadi jireen, marka lacagtay qaadayeen Baabuurtay ka qaadayeen.
Ma dadkay ka qaadayaan mise baabuur?
Baabuurka marka lacagta ay ka qaadayeen, marka maadaama arday aan nahay waa isku darsan jirnay, hal baabuuraan kiraysan jirnay subax hore, asagaana gee jiray, nana soo celin jiray. Marka gaariga aan saarnayn oo ardayda badan ku saarnayn waxa waaye waxaa la weydiiyey inuu lacagta isbaarada u dhiibo. Marka waxa uu dhiibay lacagtii la dhiibaya lacag ka badan uu dhiibay, 1000 shilin Soomaaliya oo dheeri oo ku daray. Markuu ku daray, waxaa la dhahay xabadaa laga soo dabariday. Markaasa waxaa annaga marka waa naxno, waxaan isdhahnay maxaa dhacay, war ninkan waxiisa ma siinin miya? Markaas wuxuu dhahay waa siiyey, muxuu rabaa? Waa loo imaada, waxaa la dhahay adiga 1000 dheeriya noogu dartay, xaqdarra maana siinay la dhahay. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko aan kala kulmay xilliyadaas. Waxaa kaloona soo maray in magaaladii ay noqotay markii dambe haddana magaalo oo u kala qoqoban dadka, hogaami kooxeed u kala xirxiran, oo laakiin isku socodka oo iska caadi oo iska yahay, laakiin xaafad kale markaad tegaysa hogaami kooxeeda haysta, xaafadaha hogaami kooxeeda haysta. Marka waxyaabahaas oo dhan wayna soo mareen. Waxaa kaloona soo maray xilli oo dad saaxiibe ah oo meel ku wada koray intay macnaha hab qabiil isku dagaalaan, oo dadkii booni wada dheeli jiray qaarkood ay yihiin, ay macnaha qabiil ahaan ay isku dilayaan.
Oo qabiiladooda u kala safteen.
Qabiiladooda u kala safteen.
Oo ay iska ilaabeen saaxiibtinimadii iyo
Ha saaxiibtinimadii iyo wixii iska iloobeen, oo ninka saaxiibkiisa ahay oo u dilay qabiil darteed oo u dilay. Marka waxaasoo dhan oona soo maray. Waxaa kaloo haddana noo bilowday markii lasoo gaaray 2005-tii meelahaas, markii lasoo gaaray dagaal kale oo ka duwan kii hore, oo dagaal nuuc fikri ah oo kooxo ay macnaha isdagaalayaan.
Kaasaa bilowday asagoo ugu dambeyntii haddana waddanka ay soo galeen ciidamadii Itoobiyaanka ee gobolka soo galeen, magaalada soo galeen.
Dagaaladii hore waxay ahaayeen ood soo
Qabiilo, ha, iyo qabiilo wax ka dhexeeya.
Iyo qabiil, laakiin markaan waa isbedeshay.
Ha, dagaal fikriya bilowday.
Aad iyo aad.
Oo waxyaaba xataa oo marka ugu dambeysay oo dagaaladaas aan ku xasuusto waxaa ka mid ah anagoo subax iskuulka soo aadnay, sanadka ugu dambeeyna ku jirno, waxaan kusoo marnay ciidan aan hore u arki jirin meelaha Black Sea aan kusoo marnay. Anoo isweydiinayo dhahay, ciidankan noocaane oo cimaamadaha wato maxay yihiin? Duhurkii markaa laabanay, idaacadda waxaa jirtay oo Horn Africa waxay soo dayin jirtay barnaamij xooga waran la dhahayo. Markaasa waxaa laga soo daayey, waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho isbahaysiga la dagaalanka argagixisada dirarka.
Waa xilligii maxaakiimta.
Ha, kadib marka ciidankii marka maxkamadaha iyo waxaas isbahaysaan lahay. Marka waxyaabahaas markii dambe ay macno sameynayaan aan fahmayna. Marka waxa waaye markaas waxaa bilowday haddana dagaalkaas noocaasaa bilowday, hogaami kooxeedyada laga adkaaday, magaaladii ka baxeen. Kadib ciidamada Itoobiyaanka soo galay. Ciidamada Itoobiyaanka markay soo galeen, marka ayagana sheeko kale ay ahayd oo magaalada Muqdisho macnaha ay
Waa weji kale, waa marxaladihii ay soo martay magaalada.
Ha, marxalad kaloo kamid ah oo aad u adag. Marxaladaas marka waxyaabihii igu darnaa waxay ahayd markaas waxaa waaye nin weyn oo macnaha dugsi sare ka baxay, jaamacad dhiganaya ahay, shaqaynayo. Marka anagoo shaqada ku jiro mar qaar waxaa dhacaysa marka duqeymo inay iska dhacaan oo meel ay ka socdaan meel usu socdaan laqon. Marmar qaar marka inaad isdhiibtid oo aad meel fariistid aa ku qabanayso. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa waaye intaa meel u socda aa aqoon waaye, duqeymahaas ay u socdaan, aa meel iska fariista. Marka waxaan daawanaa dadkii kala ordaayo, qof walba waxa waa qof wuxuu kasoo ordaa dhinacan oo kasoo ordaa dhinacan oo ordaa, qof kuwo kale intay kasoo ordayaan intay ordayaan.
Waa la isdhaafdhaaf.
Ha, macnaha meel ay u socdaan marka dadka ma yaqaanaan marka.
Jahawareer baa.
Jahawareer ka taagnaan. Marka ani markaa meesha fadhiistay, anigi waa is iloobay macnaha oo inaa macnaha isdhiibay waa is iloobay, laakiin dadkaa la yaabana macnaha waxaana dadkan ninka intuu ordaa, intuu ordaa, maxay ordayaan, bal mee meel iska galaan. Marka ayadana waxay ahayd marxalad, waxay ahayd oo nuuc jahawareer ah oo khatarteeda wadato.
Ka mid ahaa waayaha.
Waayaha magaalada Muqdisho. Kadib waxa waaye isbeddelkii waxbarashadii yaa dhammaatay. Magaaladii waxa waaye dowlad iyo waxaa bilowday iyo in la isdagaalo oo muqaawamo iyo waxyaabahaas ka bilowdeen. Marka dhibaatooyinkaas iyo marxaladahaas oo aan kusoo qaadanay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayn macnaha waxyaabo oo maskaxdeenna iyo maankeenna weli kusii duugan.
Waa tahay Xasan, waa gartay. Marka ujeeddada ama xikmadda ku jirta sheekadan aad kusoo aad cinwaanka uga dhigtay Waayahayga iyo Muqdisho, maxaa ay tahay? Maxaan ka dhaxli karnaa? Maxaan ka dhadhamsan karnaa? Maxaan ka dhex akhrisan
Waxaa laga dhex akhrisan karnaa dadka aa u jeedin maanta oo anigii oo saan u quruxda badan leh inay horta soo mareen, horta xilliyadaas kala duwan ay soo mareen.
Isweydiiyaan dadku.
Ha.
Maxaa laga soo maray magaalada?
Ha, maxaa magaalada laga soo maray, iyo in macnaha dadka qaarkood ay fahmaan marxaladihii lasoo maray, dadka qaar inay saameyn ku reebtay oo ay macnaha dareemaan, ay u dhimriyaan oo ay macnaha la falgalaan oo ay dhahaan, war dadkaan niyo dad soo survive garooba waaye oo soo badbaaday oo noqday macnaha masigadii ku barisay kaliya mooy dhexdiisa ay noqdaan. Waa ducooyinkii aan ku baranay lagu duceysan jiray oo buul bishaar iyo buul barwaaqi markay jiri jireen ya. Marka waxaasna waa laga dhaxlaa. Waxaa kaloo laga dhaxlaa waxaa waaye in macnaha nimcada hadda la haysto Ilaahay looga mahad celiyo oo alxamdulilah la dhaho, Ilaahay intaan inuu noogu sii siyaadiya laga baryo, oo macnaha aan la dafirin nimcada Ilaahay. Amaa binicmati rabbika faxadis. Macnaha qofkii marka ogaay dhibkaas iyo waxyaabahaas laga soo maray, soo martay ogaay, oo xataa mararka qaar hadda bajaaj iyo waxyaabaha helayba jid lagaa xiray keliya mushkiladda ay tahay, laakiin marka hore inaad macnaha magaaladoo dhan ba aad ku martid si lug ah adoo aan laami isticmaalaynin oo bacaadka qardajeexayo, Wadooyinka jidcadayaasha dhex maraayo oo cabsina ku socda.
Wadooyinka jidcadaha.
Maanta haddaa xataa iska lugeynayso, waxa waaye si nabada ku lugeyne. Waxa keliya oo aad ka cabsanaysid waxa waaye wax yar oo inay dhacaan laga yaabo ama inaysan dhicin laga yaabo. Marka macnaha nimcooyinkaas aan hadda haysanno iyo waxyaabihii lasoo maray inay dadka barbardhig u sameeyaan, ay macnaha markaas ay kuwaana qaataan oo ay Allahna uga mahad celiyaan.
Marka waxaa laga baranayaa waayihii Muqdisho soo maray, waayo aad u dhib badan, waayo qallafsan, waayo cabsi badan, waayo gaadi uusan jirin, waayo xataa ilaaskan hadda la arkayo
Oo faynuus iyo shumac iyo la shidanayo.
Shumac la shidanayo. Marka marxaladaas bay Muqdisho soo martay.
Maantana alxamdulilah marxalad kale bay joogtaa. Marka waxaa la rabaa dadku inay ku waaya qaataan xikmadda ku jirtana barnaamijku uu yahay waayihii lasoo maray iyo waayaha maanta.
Ha, isbarbardhig in loo sameeyo oo macnaha la kala ogaado, shalayna saana ahayn, maantana saana nahay. Shalay waxaasaa naga qaldanay, maanta wax yaraa naga qaldan, aan hore uga soconno. Inta Ilaahay noo saxana aan Ilaahay ugu mahad celino.
Ujeedkao dhan waa in nabadda la
Nabadda in la taageeraa.
Aad iyo aad aad baad umahadsantay. Kaasi waxaa Xasan Cabdullaahi Xasan Qaraabo oo toddobaadkan barnaamijka iigu martiha. Xasan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya ogolaanshaha aad naga ogolaatay in barnaamijka aad nagala soo qabasho. Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.